Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijhureedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya xaaladihii ugu dambeeyey dagaalka culus ee u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kaleba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isku dhinaca. War ayaan saaxiibayaal idinkageena. Shacabka Mudug waxa ay nolosha ku qabteen sargaal ka tirsan Al-Shabaab, dagaal culus ayayna u dhaqaaqeen. Xog culus ayaan saaxiibayaal idiin Qoorqoor waxaa lagu amray inuu jiidda hore ee dagaalka tago si uu u dhiirigeliyo ciidamada iyo dadka deegaanka ee isku garabsanaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Warar macluumaad sax ayaynu saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale ATMIS waxay qaaday tallaabo yaab leh oo ay ku afduubatay guulaha macawisleyda, waynu soo qaadan doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Barnaamijkeena intiisa badan waxaynu ku lafaguri doonaa dagaalka culus ee dalka markaasiba ka aloolsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kaleba Jubbaland. Dagaaladu waa ka bilaabanayaan goorma? Madaxweyneyaasha maamuladaasna maxay qorshayaal ah ay iminka dejinayaan? Falaqeyn ayaynu gelin doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Xogo iyo macluumaad, arrimo sir ah, muuqaalo naxdin leh ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garee, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Shacabka Mudug ayaa nolosha waxa ay ku qabteen sargaal ka tirsan Al-Shabaab. Sargaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa lagu qabtay koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo maalmahan uu ka socdo abaabulka duulaan ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ninka la qabtay waxaa lagu magacaabaa Cabdi Shidane Culusow, waxaana soo qabtay ciidan is-abaabulay oo dadka deegaanka ah. Cabdi Shidane ayaa Al-Shabaab ugu magacaaban madaxa isgaarsiinta deegaan laga xusay Qeycad iyo sidoo kaleba Camaara, halkaas oo Al-Shabaab ay si dhuumaaleysi ah ku joogaan. Ciidamo abaabulan oo dadka deegaanka ah, saldhigooduna yahay deegaanka Bajeela ee koonfurta gobolka Mudug, ayaa maan markaasiba ninkan kusoo qabtay howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen saraakiisha ciidanka daraawiishta Galmudug oo lagu wareejiyey Cabdi Shidane. Ayaa warbaahinta u sheegay in ninkan uu qirtay in xilal badan uu kasoo qabtay kooxda Al-Shabaab, isla markaana uu hadda ahaa madaxa isgaarsiinta kooxda ee dhowr deegaan. Sidoo kale waraysigii lala yeeshay sargaalkan Shabaabka wuxuu ku sheegay in uu ku dhashay oo deegaan ahaan uu kasoo jeedo degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Kooxda Al-Shabaab ayaa wajahayso kacdoon culus oo dadka Soomaaliyeed uga imaanaya, kaas oo dowladda federaalk Soomaaliya ay si weyn u hurinayso, waxaana dhowrkii toddobaad ee u dambeysay laga saaray deegaano badan oo ku yaala gobolada Hiiraan, Galgaduud, Baay oo intaba ka wada tirsan dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kaleba Koonfur Galbeed. Ninka kan ee haatan ay soo qabteen dadka reer Mudug ayaa waxa uu tusaale u yahay kacdoonka shacabka ah ee dalka ka bilowday, kaas oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaana soo hooyanaya guulo wax ku ool ah oo la taaban karo, islamarkaana madax iyo shacabba loo wada riyaaqay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana dadaalo wax ku ool ah soo bandhigaya, waxaana dhowr deegaan ay kala wareegeen dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaas oo muddo sanado ah ku sugan magaalada caasimada Muqdisho iyo sidoo kaleba gobolada dalka Soomaaliya. Muqdisho si toosa saldhig uguma laha, laakiin waa ay joogaan oo waxaaba u jooga madax sarsare, kuwaas oo ugu magacaaban qeybo kala gedisan. Dhanka kalena daawadayaal, Qoorqoor ayaa iminka waxaa lagu amrayaa in uu ka qayb qaato dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Kaas oo uu martigelinayo maamulkiisa Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur, taliyaha ciidamada xoogga Odowaa Yuusuf Raage, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray deegaano dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta ayaa deegaanada ay gaareen waxaa ka mid ah furimaha Sinadhaqo, Gusar, Dhabandhulkuhays iyo sidoo kaleba Labadulle oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Mas-uuliyiinta ayaa waxaa warbixin ka dhageystay saraakiisha hogaamineysa. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay warbixino ka dhageysteen saraakiisha hogaamineysa howlgalka, taasi oo ku aadan xaaladda deegaanada ay ka socdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Mas-uuliyiintan ayaa ciidanka ku bogaadiyey iyo in loo diyaargaroobo dagaal Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug ee uu hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor waxaa dagaalka inuu galo ku amraya oo ku cadaadinaya wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kaleba taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Markaana dhanka kale, xildhibaanayaal dhanka amniga ayaa xog cusub ka soo saaray dagaalka ku socda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo lagu bogaadiyo amaba lagu bogaadiyey weyaan oo dhanka dagaalka Al-Shabaab ah, iyadoo kaashanaysa shacab ka dhammaaday dulqaadka dhibaatada kooxda darteed. Ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka oo is abaabulay ayaa ka saaray Al-Shabaab inta badan deegaanadii ay ka joogtay gobolada dhexe, gaar ahaan Hiiraan iyo Galgaduud, iyadoo howlgalka lagu dilay boqolaal dagaalyahan, sida ay sheegtay wasaaradda warfaafinta. Taliyaha ciidanka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa shaaciyay in wejiga koowaad ee howlgalka uu soo idlaaday, islamarkaana midka labaad ay ka bilaabi doonaan Ba iyo Bakool oo ka mid ah meelaha Al-Shabaab go-doomin ku hayso oo dadka degmooyinka dowladda maamusho u diiday in uu gargaarka bini-aadanimo iyo badeecooyinka ganacsiga u gaaro dhanka dhulka. Dadka darsa amniga waxay sheegeen in tallaabadan ay tahay mid bilow u ah dhammaadka Al-Shabaab, balse waxay ka digeen in dowladda gacanta kusii hayn weyso meelaha la xoreeyey oo u baahan xasilooni iyo in la geeyo booliis suga amniga loona dhiso maamulo maxalli ah. Qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah in uu hal sano kusoo afjaro Al-Shabaab, taasoo haddii ay dhacdo geli doono taariikhda baal dahaba, isagoo noqon doono madaxweyne lagu xasuusan doono xoreynta waddanka. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya waxay hadda haystaan taageero badan oo uga imaaneysa Maraykanka, dadka deegaanka iyo ATMIS, waxaana sameynayaan horumaro xowli ah oo deegaano kula wareegayaan, iyadoo xildhibaano ay safka hore ee dagaalka kula jiraan si ay niyadda ugu dhisaan. Goobihii ugu dambeeyey ee laga saaray Al-Shabaab waxaa ka mid ah Ceel La Helay, Nuur Fanax, Beerxano, Aboorey iyo Booco oo bariga Beledweyne ku yaala, iyadoo dhanka Galgaduud ay ciidanka kaabiga ku hayaan degmada Ceelbuur. Al-Shabaab ayaa sanado badan dagaal kula jirta dowladda federaalk Soomaaliya ay taageerto Qaramada Midoobay, waxaana ay weeraro isdabajooga ka fuliyaan gobolada kale ee dalka iyo sidoo kaleba magaalada caasimada ee Muqdisho. Haddaba magaalada Muqdisho Al-Shabaab waa looga soo horjeestay, sidoo kalena goboladii kale ee dalka waa looga horyimid aragtiyadoodii iyo sidoo kaleba fikiradii qaldanaa ee shacabka ay ku marin habaabin jireen. Al-Shabaab jabkii ugu cuslaa ayaa soo gaaray, haatanna waxaaba loo tashanaya qaabkii ayaga dhan looga saari lahaa guud ahaan dalka. ATMIS ugu dambeyn waxay qaadeen tallaabo yaab leh oo ay ku afduubatay guulaha macawiisleyda. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS ayaa soo saaray qoraal u muuqda in ay ku sheeganayaan guulaha la taaban karo ee laga gaaray dagaalada ka socda gobolka Hiiraan ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Qoraalka ATMIS ayaa u muuqda mid leh laba ujeedo oo kale ah: kow, in lagu xaqiro geesinimada iyo nafhurnimada ciidamada qabaa'ilka ee macawiisleyda, iyo labo, in ATMIS ku sheegato guul aysan wax kaalin muuqata ku lahayn. Ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS waxay ku faraxsan yihiin in ay ka garab siiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Howlgalkii ugu dambeeya ee ka dhacay gobolka Hiiraan, ayaa lagu yidhi qoraalka ATMIS. Howlgalka socda oo ahaa wejigii labaad ee weeraro qorsheysan ayaa bilowday 15-kii Sebtembar 2022, waxaana ilaa iyo hadda yihiin guulo aada u waaweyn. Haddaba guud ahaan, saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkeenii halkaas ayaynu kusoo afmeynaynaa oo aynu kusoo gunaanadaynaa. Daawadae saaxib, muuqaalkan like saar, sina share garey, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka Furaga Maraalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelya saaxiibayaal.